الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 181aad ee min suurati Ali Cimraana. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa, sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaaa bigayri xaqin wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Laqad samica Allaahu, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee samica Allaahu, Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwii qowlkooduu maqlay, qaaluu idhaahdeen, ina Allaha Ilaahay faqiirun waa sabool, wa naxnu anagana aqniyaa'u maalqabeenno ayaanu nahay. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: sanaktubu waa qori doonaa, maa qaaluu waxay idhaahdeen, wa qatlahum dilitaankoodana waa qori doonaa, al ambiyaa ay dileen, bikayri xaqin xaq la'aan xaalay ku dheehan yihiin ay dileen. Wa naquulu waxaanu dhihi doonaa, duuquu dhedhemiya, cadaabaalxariiqi cadaabka waxguba dhedhemiya ayaanu dhihi doonaa. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas cadaabkaas waxguba, bimaa bisababi maakii sababtiisa weeye, qadamad aydiikum gacmihiinu ay hormariyeen. Wa anna Allaaha, waxaa kaloo weeye haddana, wa anna Allaaha Ilaahay laysa inuusan ahaanin bidallaamin dulmi ku loo nisbeeyo lilcabiidi addoommanka la dulmiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii warkoodii waa maqlay, alladiina horaa ka bedele, aladiina kuwii warkooduu maqlay, qaaluu idhaahdeen, ina Allaha Ilaahay cahida wuxuu nagula ballantamay, ilaynaa annaga, anlaa nu'mina inaanan rumaynin, lirasuulin rasuul inaanan rumaynin ayuu Allaah nagula ballamay, xataa ya'tiyanaa ilaa uu noogala imaado, biqurbaanin sadaqa la gowracayo, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru naartu ay cunayso. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin imiday rusulun rusul, rusushaasoo min qabli aniga horteyda ahaatay, bilbayinaati aayada cadcad ayay idinla imaadeen, wa biladii kiina waa idiinla imaadeen, qultum aad tidhaahdeen, falima maxaybaa qataltumuuhum aad u disheen? Hadday runtiin tahay maxaad u disheen rusushaas? Falima maxaybaa qataltumuuhum rusushaas aad u disheen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain kadabuuka Nabi Maxamedow hadday ku beeniyaan, falaa cajaba wax la yaab lama aha, maxaa yeelay cillo faqad kudiba rusulun rusul ayaa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga hortaada ahaatay, rusushaasoo jaa-uu la yimaadeen bilbayinaati aayada cadcad iyo xujooyin ula imaadeen, wazuburi kutubana ula yimaadeen, iyo walkitaabi kitaab almuniiri kitaabkaasoo almuniiri xaqa iyo baatilka kala caddeynayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin naf dhammaanteed nooloo dhan, daa'iqatu lmowti geerida mid dhedhiminaysa weeye naftaasu. Wa innamaa wax kale maahana tuwafawna waa laydiin oofinayaa ujuurakum ajaryaalkiina yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman zuxzixa qofkii laga dheereeyo, caninnaari naarta laga fogeeyo laga dheereeyo, oo wa udkhila aljannata jannada la geliyo, faqad xaqiiqee faaza qofkaas waa liibaan, kaasaa liibaane. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wama alxayaatu noloshii ma ahaanin addunyaa ee dhoweeday ilaa mataacu lguruuri kidada maxaan ku raaxaynteeda maahane, wax kale ma ahaan, mataaceeda maahane. Sow ma arkaysid? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: latublawunna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, latublawunna waa laydin imtixaanayaa oo waa laydin imtixaanayaa, fii amwaalikum maalyaalkiinaa laydinku imtixaanayaa, wa anfusikum nafafyaalkiinaa laydinku imtixaanayaa. Walatasmacunna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, latasmacunna waad maqlaysaan ood maqlaysaan ood maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggoodaad ka maqlaysaan, uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka, min qablikum idinka hortiin la siiyey, iyo wa min aladiina kuwiina waad ka maqlaysaan, ashrakuu shariig yeelay, adan dhib aad ka maqlaysaan, dhibkaasoo kaiiran ee badan. Fama alxallu, xalku muxuu yahay marka? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wa in tasbiruu haddaad sabartaan oo watattaquu aad Ilaahay ka baqdaan, fa ina daalika kaasi min casmi lumuuri umuuraha keeda loo qasdayo.
Ayuu ka mid yahay. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, wadkur xus Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, id waqti xus akhada Allaahu Ilaahay ou qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii lagu kalsoonaa, kuwaasoo uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Muxuu ku qabtay ballantu? Maxay ahayd? Waa tanaa: latubayinunnahu, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, latubayinunnahu caddaysiine oo caddaysiine linnaasi dadka kitaabka u caddaysiino. Latubayinunnahu kitaabka u dhaqay damiirku, latubayinunnahu caddaysiine oo caddaysiine hu kitaabka linnaasi dadka u caddaysiine, walaa taktumuunahu qarina maysaan, hal xaba ka qari maysaan. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: fanabaduuhu waa tuureen. Sow ma arkaysi miithaaqii ballankii lagu kalsoonaa way tuureen, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashii ayay ka tuureen. Washtarow way gateen bihi miithaaqii hamanan ay ku gateen lacag, hamankoo qaliilan ee yar. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: fa bi'sa waxaa baas lahaadoo balaayo lahaaday maa yashtaruuna waxay gadanayaan. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: laa taxsabanna aladiina kuwii ha u malayni Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yafraxuuna farxaya bimaakii ku farxaya atow ay la imaadeen oo wayuxibbuuna jecel an yuxmaduu in la ammaano bimaa lam yafcaluu waxayna samaynin in lagu ammaano jecel. Falaa taxsabannahum ha u malaynin bimafaazati makaanu liibaan, maxaanku makaanu liibaankaasoo min alcadaabi cadaab xaggiisa ka ahaaday. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuunjiya. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi alla keligii waxaa u sugnaaday ou iska leeyahay mulku samaawaati ceraryaalka mulkigooda iyo waalardi mulku lardi ardada mulkigeeda. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii qadiiru alla kara waayo. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir. Aayadda tan waxay la socotaa aayaddii noogu dambaysay ee ka hadlaysay bukhliga. Nimankan inay Ilaahay aflagaadeeyaan oo yahuudeed waxaa u geeyahaya bukhliga ay ku bakhiilayaan maalkooda. Waxaa noogu dambaysay: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Bukhligoodiiyaa marka waxaa gaarsiiyey inay wax baxshaan ma rabaane, in ay Ilaahay aflagaadeeyaan oo yidhaahdaan Ilaahay waa faqiir, waa sabool, waxba ma haysto, annaguna maalqabeenaan nahay. Sababtuna waxay tahay yidhaahdeen, Ilaahay muxuu u leeyahay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aayaddaas soo degtay ee uu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, waa kuma midka Ilaahay wax amaahinaya oo deyminaya dibna laga sii doono? Waa kii asoo laalaaban arrintii wuxuu baxshay iyadoo loo laalaabayaa dib laga sii doonaa. Man da aladii yuqridu Allaha qarda xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Markaasay yidhaahdeen qofka faqiirka ahaa wax daysata, qofka oo qaniga ahina wax ka daysataa. Saas daraaddeed Ilaahay maadaamuu dayn naga dalbayo, asigu waa faqiir, anaguna maalqabeenana. Bal maxaan ku rahdaa, afxumadooda u fiirso. Waa yahuud, yahuud waa alyahuudu hum lyahuud, yahuudu waa yahuud. Soo ma arkaysa? Haddii waxaa la yidhahdaa abeesadu iska dhaafto inay wax qaniinto oo dameerku cida iska dhaafo, yahuudu ka tigi mee aflagaado Ilaahay inay aflagaadaysay rusushiisa. Soo ma arkaysa? Waa yahuud, hada dabcuhum, waa dabcigooda. Saasaa ku maxaanku ku waxaysan, waxay ka tegayaan ma jiraan. Ilaahayna waa aflagaadeyneen, ambiyadii Ilaahayna way dileen. Soo ma arkaysa? Rasuul la soo diray hadda waa ogow, waa nebi ay dileen iyagoo og oo rumaysan weliba inuu nebi yahay, rasuul inuu yahay iyagoo rumaysan ay dileen. Marka waa noocaas dabcigood tii uu Ilahay nooga warramaa. Marka haadihi aljumla miraaran wa takraaran waa ku celcelinay. Jumladatan Ilaahay wuxuu ku adkeeyey saddex mu'akidaad. Kow, qasamka maxduufka oo laamta ku tusine, laamta qad, saddex mu'akidaado waxa lagu adkeeyo ayuu Ilahay ku adkeeyey subxaana wa tacaala khabarka kan oo Ilahay noo sheegayo. Sababta loo adkeynaa waxay tahay marka waa tahdiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka aflagaadada samaynaya ee afka xunne ee gaalada ah ee kufaarta ah oo sharulbariya ah ayuu Ilaahay Maxaan ku raha in la handado oo maxaan loo goodiyo ayaa qasamku maxaan ku raha lagu adkeeyey. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: laqad xaqeeqee, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqee samica Allahu, ilaahay waa maqlay. Waa tahdiid. Ha, Ilaahay waa maqlay qowla aladiina kuwii qowlkooduu maqlay, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha ilaahay faqiirun waay, ku faqiira weeye, saasay yidhaahdeen, waa sabool waxba aan haysan, wa naxnu anaguna aqniyaau aan nahay, kuwa maalqabeena. Soo ma arkaysa, maalqabeen ayaanu nahay annaga, tanaadiyaan nahay, xoolaan haysanaa, Ilaahayna wax ma haysto, saasay yidhahdeen. Waa rabbigoodii abuuray, ogow. Hada banu aadam waa jahuul, waa daluum, waa kafuur. Soo ma arkaysa, banu aadam yahuuddana kuma sii jirto, yahuuddana kuma sii jirto. Ilahay markaasuu wuxuu yihi subxaana wa tacaala: sanaktubu, waa qori doonaa, maa qaaluu, waxay idhaahdeen. Sayuktabu maa qaaluu, qiraa'ataan. Marka maadaa marna mafcuul bihi naqahe, marna naa'ibu faacilay naqahe. Ya-da markii la akhriyo sayuktabu la yidhaah waa naa'ibu faacil fii maxalli rafcin, sanaktubuda noo qoranna waa mafcuulun fii maxalli nasbin wa. Markaas haddii sayuktabu qiradaas la akhriyo, waqatluhum waa lagu cadfa, waa la godayaa, maxaan ku rahdaa, ilan marfuuc marfuucay noqon lahayd. Haddii hadda midda noo qorana waa aragtaano, maadu maada fii maxalli nasb maadaama ay tahay, qatlahum waa la kordhigay iyaduna fi maxaan ku rahdaa waa lagu maxaan ku waa nasbisan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sanaktubu, waa qori doonaa, maa qaaluu, waxay idhaahdeen, wa qatlahum, dilitaankoodana waa qori doonaa, alambiyaa ay dileen, bikayri xaqin, xaal ay ku dheehan yihiin. Nabiyullaahi Zakariya ka mida, waxaa ka mid a maxaan ku raha nabiyullaahi Yaxya, maxaan ku raha aabbayi wiilkiis ay isla dileen, iyo ambiye badan oo kale ay laayeen iyagoo og oo weliba rumaysan in ambiye yihiin. Saas wa sanaktubu, waa qori doonaa, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa, meelay ugu qoran tahay. Wa qatlahumna waa qori doonaa, alambiyaa, ambiyada ay dileen, bikayri xaqin, xaalay ku dheehan yihiin. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: wanaquulu, waxaanu dhihi doonaa, duuquu, dhedhemiya, cadaaba alxariiqi, cadaabka waxguba dhedhemiya ayaanu dhihi doonaa. Aakhire markay tagaan oo jahannamo la geliyo ayaan dhihi doonaa, cadaabka waxguba dhedhemiya. Tolow marka waxay qofku is dhihi karaa, war dadka maxaa cadaabka xariiqa ahoo waxguba loo gelinayaa oo haddana tahakumka loogu sameynayaa markii la geliye ka gadaal ay cadaabkii uu gubayo, maxaa loo leeyahay duuqu cadaab alxariiq? Ilahay kii ka warramaa marka tahwiil aa la yidhahdaa. Ilahay wuxuu yihi: daalika, cadaabkaas xariiqa ahoo waxguba, bimaa qadamad aydiikum waay, gacmihiinu waxay shaqaysteen waay, ay soo hormarsadeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi laydin dulmina ma ah. Ilaahay waa cadaabkii ay mutaysteen, saasuu Rabbi leeyahay. Daalika, cadaabkaas xariiqa ah, bimaa, bisababi maakii sababtiisa weeye, qadamad aydiikum, gacmihiinu ay hormariday. Wa ana Allaha weeye haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa inuusan ahaanin bidallaamin, dulmi ku loo nisbeeyo, lilcabiidi la dulmiyo. Facaal, amhilatu mubaalaga, dallaam. Soo ma arkaysid, Ilaahay marka dulmi looma nisbeeyaba bilkuliyanba, saqiirihi wa kabiirihi. Soo ma arkaysid, mid yar iyo mid weyn Ilahay addoomankiisa ma dulmiyo. Ilaahay dulmiga uu iska xarimay. Xadiidu qudsi: inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, xadiidkii saxiixa. Soo ma arkaysid, falaa tadaalamuu. Ilaahay naftiisa inuu addoomankiisa dulmiyo waa ka xarimay, annaga dhexdeennana xaaraamuu ka dhigay dulmigaas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabkaas la gubayo hadda nimanku soo ma mutaysanin, nimanka dhahaya rabbigoodii waa faqiir, anaguna maalqabeenaan, nimanka dhahaya. Marka waxaa laga cabiraa gacmiyaa laga cabiray, bimaa qadamad aydiikum, waxay shaqaysteen gacmahoodi ayaa laga cabiraya. Wa ana Allaha Ilaahi laysa inuusan ahaanin sababteeda weeye bidallaamin, dulmi ku loo nisbeeyo, lilcabiidi, addoomanka la dulmiyo. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay marka ma dulminayo addoomankiisa, ma dulminayo. Cadaabkaas marka waa mutaysteen, waa jazahoodii, waa abaalmarkoodii. Aladiina kuwii uu Ilaahay maqlay, aladiina hore ka bedel, laqad samica Allahu, Ilaahay, qowla aladiina kuwii qowlkoodoo maqlay, aladiina kuwii qowlkoodoo maqlay, qaaluu idhaahdeen, ina Allaha Ilaahay cahida, wuxuu nagula ballantamay, ilaynaa annaga, an laa nu'mina, inaana rumaynin, lirasuulin rasuul, xataa ya'tiyanaa, rasuulkaas ilaa uu noogala imaado, biqurbaanin, sadaqo, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru, naartu ay cunayso, saasay yidhaahdeen.
Nabi Maxamed kulliyin kuwii joogay waa maxaan ku rahdaa ikhwatu qiradati walkhanaaziir waaye nimankaane aabbayaashood iyo walaalahood aa doofaaro iyo daanyare Ilaahay u bedelay subxaanahu wa tacaala kuwan hadda jooga. Marka maadaama dariiqoodii ay ku socdaan, dadkoodii iyo meesha ka soo jeedaan iyo maxaan ku asalkooda la xasuusinaya. Marka waxay yidhaahdeen annaga Ilaahayaa ballanna la galay, kitaabkeenay ku qoran tahay, ballantaasuna waxay tahay rasuulkii idinla imaado oo maxaan ku rahdaa rasuulnimadiisa saxa inay tahay ood rumaynaysaan, waxaa idin tusinaya qurbaan oo sadaqow la imaanaya, amba maxaan ku min al ancaami ha noqoto amba nooc kale ha noqotee, sadaqow la imaanaa. Sadaqada meelaha la dhigaa, markaasaa cirka inta deb ka imaado ay sadaqada gubaya. Saas marka waxay noqonaya rasuulkaas qofkaasu waxay daliil u tahay sadaqadaas gubatay Ilaahay inuu soo dira rasuulka. Hadduuna saas una samayne ha rumaynina, saasaana la dhaha. Ha saasay leeyihin, waa beentooda ogow, waa beentood. Saasaana la dhaha. Marka Nabi Maxamedow, anigu ku rumay mayno, sababto oo sadaqaha hadda inta meel aad dhigtay deb uu kor cirka inta ka yimid oo uu gubay ma hayno, saasaana Ilahay ballantaasuu Ilahay nala gala, saas daraaddeed ku rumay ma karna, anigu ma aaminsan inaad rasuulta, saasay leeyihin. Marka qofku markay kula doodayso munaadaradu ay dhacayso, waxaa la yidhahdaa bal waayahay, kaba soo qaad inuu warkaaga run yahay. Hadda been inuu sheegay waa ogtahay soo ma? Kaba soo qaad inuu run yahay, faradnaa waxaan qadiraynaa inaad run sheegaysid niya ee saasay ku dhacday, saas ma samaynino adiga tiyaa la leeyahay. Marka dhegeyso, aladiina kuwa Ilaahay maqlay qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahi cahida waxuu nagula ballantamay ilaynaa annaga an laa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaahu noogala imaado biqurbaanin sadaqo, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru naartu ay cunayso. Qula Nabi Maxamedow, Ilaahay yaa u laqinaa, wuxuu leeyahay saas dheh. Ma qofkaasaa marka laga guulaysanaa? Waa rasuul Ilaahay, haddana Ilaahay yaa xujadii oo kula doodi lahay u sheegaya. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimiday rusulun rusul aa idiin timiday, rusushaasoo min qabli aniga horteyda ahaatay. Rusul aa iga horraysay tiro badan, anigu khaatamu nabiyiinaaba ahay, rususha dhammaan khatimaya ugu dambeeye aan ahay, rasuul igama dambeeye. Qad jaa'akum rusulun aa idiin timiday, rusushaasoo min qabli aniga horteyda ahaatay. Maxay idinla timida? Bilbayinaati, aayado cadcad iyo xujooyin ay idinla imaadeen. Wa biladii kiina waa idinla imaadeen qultum aad tiraadeen oo qurbaan oo naaru cunaysana waa idinla imaadeen. Haddii hadday runtiin tahay, falima qataltumuuh, maxaa u disheen waaye? Soo ma dhihina haddaad naartaasu ay qurbaankaas cunto aan rumayhayna? Soo ma dhihina rusul iga horraysaa idiin timida, anigu idinkuguma horreeyo, rasuulkii laydinsoo diro ugu horreeyey maahi aniga, rusulaa iga horraysay, aayado cadcadayna idinla timiday iyo kii waxaad tiraadeen hadda wabiladii qultum, aayadaha cadcad iyo wabiladii qultum yaa weyn? Aayadaha weyn yaa weyn? Bafiiri neef inta maxaan ku raha meeshaan la keenay dab cirka ka imidee gubiyey iyo ul qallalan dhulka inta la dhigo ay naqato maxaan ku idhahdaa mas naqato, yaa weyn labadooda? Ayaddaasaa weyn. Yaa weyn maxaan ku idhahdaa qof dhintay ee dhintay in lasoo nooleeyo? Nabiyullahi Ciise, soo ma arkaysa qof dhimatay inuu soo nooleeyo? Soo bayinaad ma ah taas? Aayaddaasaa weyn, tana waa laga weyn yahay. Marka tii waxaa la hormarshay bayinaadaa waa weyn. Ilahay marka wuxuu yihi qul Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qad xaqiiqee jaa'akum rusulunaa idiin timiday min qabli, rusushaasoo min qabli horteyda ahaatay, bilbayinaati xujooyin cadcad ay idinla timiday, wabiladii kiina waa idinla timiday qultum aad tiraade. Liannahu nabigeena calayhi salaatu wasalaam rusushii ka horraysay markay dagaal galaan ay jihaad galaan ee khaniimada lasoo kulmiyo, meelaha inta lasugu aruuriyo la keeno ayaa laga dhaqaaqaya. Markaasaa deb inta imaadu gubaya haddii ayna khiyaana ku jirin iyo quluul. Soo ma arkaysa? Saasaa lagu yaqaanaa marka dadkaanu inay fiican yihiin. Saasay ahaa jirtay, xaaraamayna ka ahaa jirtay, khaniimada la qaybsan ma jirin, lana cuni ma jirin, ilaa maxaan ku rahdaa diinteenna Islaamka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa loo xalaaleeyey. Soo ma arkaysa? Ka hor xaaraamay ahayd. Marka wabiladii kiina waa idinla imaadeen qultum aad tiraadeen, falima shay dartii muxuu yahay qataltumuhum aad u dishay? Nabiyullahi Zakariya maxaa u dishay? Oo Nabiyullahi Yaxya maxaa u dishay? Yaa maxaad u disheen rususha maxaan ku rahdaa ay kamid yihiin labadaana? Falima qataltumuuh, war maxaad u disheen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Saas waaye, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka nimankii yahuudeed Warkoodii iyo xujadoodii maxaan ku rahaa saasaa lagu baaba'sho. Waxaa la yidhi aan kaba soo qaadno in Ilaahay idinla ballantamay inay runtii tahay, kaba soo qaad. Waayahaye, rusulaha ka horeysa Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam aayado cadcaday idinla yimaadeen, waxay idinla yimaadeen, maxaan ku irahdaa, soo ma arkaysa waxaad tirahdeen Nabi Muuse beeniyeen, Nabi Ciise beeniyeen, ambiyadii maxaan ku irahdaa ay dileen. Hadda maxaan ku irahday runtii warkaasu yahay, maxaad saas u tirahdeen ood u disheen? Saasaa la leeyahay. Cajiib wa Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala, yacni addoonka waa la qanciha, ceebihiisana bannaankaa la keenaya. Marka waxaa la rabaa inuusan wax cudurdaara uusan hadhow sheegin markii la cadaabayo. Soo ma arkaysa, Ilahay xaliimna waa dul qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Wal fiirso, Ilaahay aayaddan wuxuu noogu sheegayaa Nabi Maxamedaa la sabar siinaya marka calayhi salaatu wasalaam. Nimanka noocaasa u dabeecad xun, qaraabadiisii mushrikiinta ahaa markay ka soo saareen, ma arkaysa, waa majnuun, waa saaxir, waa kadaab ay dhihi jireen, ay welina leeyihiin. Wa maca daalika Madiine markuu yimiday, kuwii ahlu kitaabka ahay oo la filahaya inay rumeeyaan markay sifaadka nabiga ay ka akhriyaan kutubahooda, ilan way yaqaaniin wiilashooda say u yaqaaniin ka daran ay u yaqaaniin, na way beeniyeen. Soo ma arkaysa, tiyaa marka nabiga laga sabarsiinaya waxaa la leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fa in kadabuuka, hadday ku beeniyeen, faqad xaqiiqee kudiba rusulun, rusulaa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga hortaad ahaatay. Uguma horreysay rasuul la beeniyey ay nimankaanu beeniyaan. Markaa iska dulqaado, sabar, saasaa la leeyahay. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyeen, fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, inta adoo maxaan ku rahdaa teeda yeelaysa waa dhihi kartaa mustaqbal ka laaqdayso. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyeen, faqad xaqiiqee kudiba rusulunaa la beeniyey. Yani falaa cajaba, fain kadabuuka falaa cajaba, wax la yaab lama ahan, maxaa yeelay faqad kudiba rusulunaa la beeniyey. Aayad kale waxaad arkay fain kadabuuka faqad kudibat oo ta loo yeelayo rusulun, isla nawaag rusulun, marna ta loo yeelaya, marna ta la'aan, waa ilan waa jamcu taksiire, yu'anathu wa yudakar, waa bannaan tahay marka ficilkii ta in loo yeelo iyo inaad ta'da laga jaro way bannaan tahay, maadaama uu jamcu maxaan ku rahdaa isimku uu yahay jamcu taksiir, jamcu saalimka laga dhaafaya, saas waa. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyeen, falaa cajaba, wax la yaab lama aha, maxaa yeelay cilay naqay middan dambe marka faqad kudiba rusulunaa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga hortaada ahaatay, jaa-uu rusushaasoo, rusushaasoo ka sifay, rusushaasoo jaa-uu la yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wazuburi kutub, zubur zabuur waa kutub, kutubo waa jamc, wazuburi kutubna la yimaadeen, iyo walkitaabi kitaab, kitaabkaasoo almuniiri xaqa caddaynaya oo baatilka ka caddaynaya. Rusushaasay beeniyeen, marka adiga uma horreysay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aayaddan Ilahi wuxuu nooga warramayaa noolaha dhammaan ee adduunka korkiisa jooga inuu dhimanayo. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waa dhammaanaya. Jibriilaa dhimanaya, oo waxaa dhimanaya malakulmowdkii, oo waxaa dhimanaya maxaan ku rahdaa Mikaa'iil, oo waxaa dhimanaya wahaakada. Waa la dhammaanaya, wax haraya ma jiraan. Noola waa inuu dhammaadaa, waa inuu dhintaa, Ilaaha ku xakumay subxaanahu wa tacaala lixikmatin baaligatin baaliga. Soo ma arkaysa, waa inaad dhimataa. Expire noqone, expire markaa noqotana naftaadana waa dhibe, dadkana kula noolna waa dhibe, soo ma? Waxaa kaloo haddana Ilaahay rabiyaa inaad dhimato. Xikmadda Ilaahay ku jirto waxay tahay, xikmooyin badanaa ku jiree, ee kamida xikmadda kamida waxay tahay war in janno lagu geliyo oo Ilaahay maxaan ku kuu naxariisto oo aad raaxaysato. Soo lama rabo adduunka dhibka badan laga raaxaysto? Haddana dhima marka say ku dhace, waa inaad dhimasho marta. Saasaa Ilaahay xakumay subxaana wa tacaala. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, waa geerida mid dhiminayso. Marka Nebi Maxamed hadduu dhintay oo sayidulbashar ah, fa kayfa ma'duuna wixii ka sugay adiga xabu maleh, waa dhimanaya iyaguna, soo ma? Waa la dhimanaya, qof joogaysa ma jirto. Walidaalika umuna Caaisha waxay leedahay, Ilaah baan ku dhaartee, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay ka gadaal cidna inaana ka naxaynay dhihi jirto. Sakaraatulmowt qof uu haaya kaba nixi maayo, sababtoo ah rasuulku wuxuu ku dhintay halkaas iyo maxaan ku rahdaa asagoo u saarnaa meeshaas oo rasuulku ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Sakaraatulmowtkii rasuulka qabtay ayay aragtay, soo ma arkaysa? Kullu naf korkeeda ku dhintay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat oo rasuulku ilaahay calayhi salaatu wasalaam ku dhimanay. Kuleylka iyo debka iyo waxa lagu shiday, markaasuu gacantii dib biyaha gelshay meel u yaal Oo nabigu wejiga ku masaxa calayh salaatu wasalaam. Marka Ilahay noo fududeeya. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti waa. Wa inamaa, wax kale maahana, tuwafawna, waa laydin oofinayaa, ujuurakum, ajaryaalkiina aad soo shaqaysateen, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay iyo hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, tuwafawna ujuurakum, waa laydin oofinaya, ma laydin dulminayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wa inamaa, wax kale maaha, tuwafawna, waa laydin oofinaya, ujuurakum, ajaryaalkiini, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Ilahay markaasuu wuxuu yihi: faman zuxzixa, qofkii laga dheereeyo oo laga fogeeyo, cani naari, naarta, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, waa liibaanay. Zaxzaxa waxaa la yidhahdaa qofku iyadoo halkaas haawiyada ka taagan ee meeshan waadi camiiqa uu jiriyo ee goonka ka taagan, haddii aad saan siiso kaliya waa ku simbirxa horey ka gelaya, soo ma? Marka khatara waxaan ugu jirnay inaan naar aan galno, markaasaa Ilaahay naga zaxzaxiya, soo markiisa. Faman zuxzixa, qofkii laga dheereeyo, laga fogeeyo, cani naari, naarta, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad xaqiiqee faaza, qofkaas waa liibaanay, kaasaa liibaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naartiisa kaa badbaadiyo, jannadiisana ku geliyo, liibaanka weyn ma jiriyo Rabbi Ilahi subxana wa taala, waa liibaan weyn. Faqad faaza. Hadda naciimka wixii ka dambeeyaa naciim noqonaya, soo ma arkaysa? Faqad faaza, waa liibaanay. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: wama alxayaatu, noloshii ma ahaanin, addunyaa ee dhoweyday, ilaa mataacu lguruuri, kidada, maxaan ku radaa, raaxaynteeda maahana, wax kale ma aha. Waa wax ku kidinaya, maxaan ku radaa, raaxadaasun waxay tahaa ma jiraan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: latublawunna. Meeshaana Ilahay wuxuu nooga warramaa bini aadamka in haddii Ilaahay abuuray imtixaan la'aan inuusan jirin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waa la fidnaynaha, maalka iyo nafafyaalka ayaa laydinku fidnaynaa. Waxaa la kaloo laydinku fidnaynaa dadka ahlu kitaabka oo yahuud iyo nasaarada ah oo idinka horreeyey iyo kuwa mushrikiinta intaba dhibaad ka maqli doontaa. Soo ma arkaysa? Waa lagu aflagaadaya. Nabigaagii calayhi salaatu wasalaam aad jeclaaday oo rasuulkaagii Muxamed ahaay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay, maxaan ku rahda, dictator u ahay, dilaa u ahay, qaatilo u ahay alagu leeyahay, ay leeyihiin yahuudi, soo ma? Yahuud iyo nasaara isku mid waa ogtihiin jaraa'idada waxay kusoo qori jireen, soo ma? Ilaa haddeerna waa samaynaya. Marka nimankii ahlu kitaabka ahay iyo, maxaan ku rahdaa, mushrikiintii intaba inta isbahaysteen ayay leeyihiin islaamkan waa argagixiso, islaamkan looguma talagelin, maxaan ku rahdaa, in lagu dhaqmo, dimuqraadiyadda qaata, maxaan ku wax ku dhibaya bisay aadka maqle. Marna waa lagu cagajuglayna, xabsi waa lagu geliha, mid la xiray iyo mid maxaan loo cagajugleeyey iyo mid la masaafuriyey iyo mid la caayo, saasaa laga dhiga wixii dhammaan, soo ma? Tii uu Ilahay nooga warrama: latublawunna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay. Sidii loo adkeeya jumlada dhegeyso, laamka qasamka maxduufka, nuunu tawkiidka ma imsaa lagu adkeeyey. Latublawunna, wallaahi latublawunna, waa laydin imtixaanaya oo waa laydin imtixaanaya oo waa laydin imtixaanaya. Nuunu tawkiidku laba macno uu leeyahay, ficilkuna hal macno uu leeyahay, saddex jeer waa marka. Fii amwaalikum, maalyaalkiina laydinku imtixaanaya, wa anfusikum, nafafyaalkiina waa laydinku imtixaanaya. Oo maalkaaga waa naaqusa, waa khasaare, maxaan ku marna waa faa'iide, maxaan ku naftaadu waa go'e, naftii carruurtaadaa go'e, waalidkaahaa go'ayo. Wa anfusikum baa laydinku imtixaanaya. Walaa tasmacunna, waad maqlaysaan ood maqlaysaan ood maqlaysaan, min aladiina, kuwii xaggooda, uutul kitaaba la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa min aladiina, kuwii ashrakuu shariig yeelay, adanaad ka maqlaysaan dhib kaiiran ee badan, dhib aad u badan aad ka maqlaysaan. Ahe, soo ma arkaysa? Saasaa Ilahi leeyahy subxana wa tacala. Wasadaqa Allah. I wallah, gabar muslimada ah bilmunaasaba oo reer Swidhana oo u dhalatay waddankaas aa soo muslimtay. Xaafadday deganeeday waxay tiri: markii aan ka soo baxa guriga waxaad moodaa in lii ballamiyey, ay bannaanka taagan yihiin. Meeshaasay iga bilaabaya inay tiri tuuryo iyo cay ilaa ay ka gasho baska ama gaarigeed. Ayaddaanay akrinaya markaas, markaasay ooyin, ayaddaanay akrinaya ya walaa tasmacuna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Waa haweeney laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuul basayt. Ha, wax kale ma dembi kale ma gelin. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Intaasaa lagu haystaa marka. Wamaa tanqimu mina ila an aamanaa. Soo ma arkaysa? Ilaahay bisay rumaysay, markaasaa la tuuriyeyna.
Supermarketka xijaabay qaadatay. Markay tagto waxay tiri xaafadeeda idu degan tahay, xaafadan oo maxaan ku rahaa dadka ajnabiga markay intayna soo badan waa xoogaa hadda waa wax yar dadkaa ka bata sooma. Waxay tiri marka dhibkay ka soo martay ka sheekeen kanaal oo maxaan ku rahaa carabi ah wareysanay. Marka waxaad arkaysaa kuwaan ahlu kitaabka wax idin dhiba oo dhib aad u tiro badan aad ka maqlaysaa. Saa la yeelaa marka dhibkaas badan markii laga maqlo, saa la yeelaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa in tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, Ilaahay ka baqdaan, fa ina dalika min casmi lumuur. Hooskaaga ha ka carari. Soo adigu ma dhihin Ilaahayaan rumaysana? Ilaahay rumaysanta kuwa adkayso, hayso. Caydaasi waxaasna ku sabar, iska dulqaado. Insha Allahu maxaan ku rahdaa guul aad maxaan ku rahdaa ku dhamaysan doontaa. Wa in tasbiruu, haddaad sabartaan. Laakiin haddii lagu cagajugleeye, lagu xiree, lagu yidhaha waryaa waa lagu dayhaa, mar dambe adoo dukaysa yaan ku arkin ee tira waaya waaya ka war. Lama ogola, sabraa la rabaa, sabr in la muujiyo. Awa Bilaal, Bilaal ah walaalkeen, markii bannaanka loo soo baxsho duhurkii oo Maka aad taqaaniin oo 50 digrii ay gaarayso kulalkeeda, ayuu wuxuu dhihi jiray axad axad, ee dhagaxa dusha laga saaro, axad axad, gaaladaa nacab soo ma, Allahu axad, Ilaahay waa keligii, saasuu leeyahay. Iyaguna asnaamtaanay rabaan. Marka markaasuuba waxaa la rabaa inaad diinkaaga qabsato, ku dheganaato, oo gabadhu xijaabka iska tuurinaa la rabaa, ayna cararin. Soo ma arkaysa? Gabadh waxaad arkaya diinkeeda ku ficineeda markay inta joogtay, markaasaa leenu soo baxa Oroba ama America, horta indha shareerka waa tuure. Waxaa la leeyahay horaa indha shareerka iyadoon qof dhihin ay horta indha shareerka ila borka ku tuure. Oo iska tuurtay, waa indha shareerkii ka hartay. Kow meeshii tagtay, shaqay dalbatay, markaasaa waxaa leeyahay masmuka ase fulaan ibnu fulana. Markii tiraa leeyahay shaqa waa ku siin lahayn, laakiin waxaa waaye waa xijaaban tahay. Waxaan haydan maxaa ku yaala? Ma ceebaysanta adiga korka ma kaa gubtay? Ma waxaa ku yaala ceebta ma jirkaaga banaanka keen aa la leeyahay. Siday shaqa u raadineysay ay soo weyso ee leedahay wartulow shaqaad heli lahayd ma iska dhigtay xijaabka? Dhag xijaabkii dhigtaba, baabuurkeeda qaadatay, xijaab shaqay heshay bes. In yar in yaray uga baxsay, marka in yar in yaray u dhigay wix waa dhigtay, waa dhigtay. Gabadhii fiicneeday oo xijaabneeday eesaankaa dhihi jirtay markaa weeshka isla soo fuushaan oo xishoonaysay, waa tanaa surwaal ishaaray wadataa, aye asay shaqaysana, guriga qaadatay, khalaas. Maxaa kugu dhacay? Ilaahay marka Afrikada jooga, xagga Maraykan ma joogi miya? Oroba ma joogi miya? Soo lama rabo marka in lagu sabro, lagu sabro diinkaaga? Soo lama rabo xijaabkaaga haysataa laga raba. War shaqa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruuri, soo ma? Shaqa xay ahayd, raashin waa cunaysaa, arsaaqdaada Ilaaha qoree. Waxaa la rabaa marka inaad ku dheganaato. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, Alla ka cabsataan, fa ina dalika min cazmi lumuur. Waa masdarun, laakiin maxaan ku radaa wuxuu yahay limafcuulin, waa mafcuul camala laga laqbaya min cazmi lumuuri, min maczuumaati lumuuri aha, umuurta teeda loo qasdayo la gooyey ayuu ka mid yahay. Caziimaa la rabaa marka, caziimadaasana lagu shaqeeya. Soo adigu kuma go'aan kuu maahan Ilaahay inuu keligii yahay? Soo go'aankaaga ma ahayn oo iimaankaaga caqiidadaada kuma xirna qalbigaaga inuu Nabi Maxamed rasuulkaaga yahay? Soo maaha diinkaagu inuu xijaabka kufaraa? Soo kuma go'aansanayn? Haa, hadda marka salaada in lagu waajibay soo kuma caqiide kuma xireen? Ha ka bixina min cazimi lumuur, caziimadaasaa la rabaa. Fasbir kamaa sabara ululcazmi, soo ma arkaysa? Caziimaa lagaa rabaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uri wadkur xus id waqti xus Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam akhada Allahu, Ilaahay uu qabtay miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii lagu kalsoonaa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Muxuu ku qabtay? Waa kana latubayinuunahu, wallaahi waa caddaynaysaan oo waad caddaynaysaan oo waad caddaynaysaan hu kitaabka linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan. Ballankaasaa lagu qabtay. Walaa taktumuunahu, qarina maysaan, hal shayna ka qari maysaan. Ballankaas ma qaadeen? Haa ha yidhaahdeen. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi fanabaduuhu, way tuureen, waraa'a duhuurihim, ay ka tuureen dhabarkooda gadaashii. Waxa haddaan laga lahayn aa iska siiyahay soo ma? Laakiin markaad dan laga leeyahay hortaada dhige, waraa'a duhuurihim ay ka tuureen, yacni inaysan danaynin miithaaqi iyo kitaabkii ku tusina. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen gadaashii. Washtarow, wayna gateen, bihi maxaan ku miithaaqii, thamana, lacagay ku gateen, qaliilan ay yar. Marka culumay ka noqdeen meeshii iga culamo ka ahay Nabi Maxamedaa digsoo yidhi marka iga culamo ka ah Madiina, soo ma arkaysa, calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay is yidhahdeen warniyo haddaad rasuulkan rumaysaan ood raacdaan, shacab weynahan aad ka mid noqonaysaan, martabadii iyo mawlicii idiin oodnaay iyo ziyaaradii wixii la keenayay iyo lacagihii iyo say rabaan u iftooyeen, soo ma arkaysiin? Qasanadaha waxaa uga buuxaa dahab, Oo maxaan ku lacag diinaarku waa dahabe aa uga buux ay ka qaateen. Marka waxay waxaana weynaysaane lacagtay qaateen, markaasay kitaabkii qariyeen, mana caddaynin. Markiisidu mar dhihin rasuulkii lasoo diray oo aakhiru zamaan ugu dambeeyey, wallaahi waa kana kitaabkeenanu kuu qoraya, raaca aa laga raba sooma. Nimanka waa qarsheen, asay dheheen ma ahan kan ma aha, mana ka soo bixin, awlaadu Ismaaciilna kamid maaha, awlaadu Isxaaqa laga rabay leeyihin, anaka awlaadeen saasay dheheen. Washtaruu way qariyeen, washtaruu way gateen bihi kitaabku miithaaqi thamanan ay ku wateen qaliilan ayaar. Ilahay markaasu wuxuu yiri fabi'sa waxa balaayo lahaaday maa yashtaruuna waxay gadanayaan. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yiri laa taxsabana aladiina. Aayaddan waxay ka hadlee dadka maxaan ku ay ku soo degtay, culammadu maxaan ku sabab nuzuul ay u sameeyeen, waana saxiixe. Nimankan yahuudeed ayuu rasuulku wacay calayhi salaatu wasalaam. Markuu wacay ayuu wuxuu yiri kitaabkiina masalada noocaasa ka warrama, waxay ka qabtaa? Markaasay dhaheen saasay ka qabtaa. Beenay u sheegaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna waa ogyahay. Markaasay dhaheen saasay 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 ka qabtaa. Markaasuu rasuulku yiri waaya, qof qanca camal uga maxaan ku uga aamusay. Waa baxeen. Markaasay aad ugu qosqoslaay ay dhaheen maxaan ku ka warrama, maxaan ku rahdaa, runu moodiyaan ay leeyihin. Munaafiqiinta iyadoo kale hadda sidoo kale qofka munaafiqa na nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu duulaan aadiyo kale inta u yimaadaan ay dhaartaan oo 10 cudurdaar u sheegtaan oo rasuulku ka qanci jiray calayhi salaatu wasalaam oo ilahay iska baxa waaye. Markaasay marka banaan ku baxaan leeyihin xabba kale ma og, dhaar beenaan u dhaaranay asagona rumaysana, saasay leeyihin. Soo ma arkaysa? Wamaca dalika in la ammaanay raba, waxayna samaynin tiyow ilahay ka warrama. Marka dabeecad xun waa dad waxaa jira marka afkoodu macaan yahay, luqadoodu macaan tahay, af macaan kugula hadlayo. Ujeeddada uu afkaa macaan u samaynayana waxay tahay muraad oo xun ou rabaa inuu ku gaaro oo kaa samaystou rabiya. Soo ma arkaysa? Muraad xun oo u socdaa, laakiin af macaanuu ku hadlaa oo dadweynaha wuxuu tusinayaa af oraah wanaagsan uu tusinaya, laakiin ujeeddou ka leeyahay taasuu ilahay ka warramaya ilahi subxana wa tacala. Marka dabeecad aad u xun waa shaniicaad. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana laa taxsabana aladiina kuwii ha u malayna Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam yafraxuuna farxaya bimaakii ku farxaya atow ay la yimaadeen oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la ammaano bimaa lam yafcaluu waxayna samaynin, waxayna samaynin in lagu ammaanay jecel yihiin. Ma arkaysaa? Wuxuuna samaynin qofkaanu oo qof kala sameeyey ayuu kasoo caariyeysanahu, waxaan ku radaa oo wuxuu leeyahay anagaa sameeyey, anaa gurigaan dhisay, anaa saan sameeyey, anaa saan ka dhacay, anaa kala wada, anaa maxaan ku radaa meeshan shaqadan kala wada, anaa ka mudiira, maxaan ku radaa dadka ka hooseeya ayaana shaqada wada. Wuxuu ka qabtaa ma jira, ku magacaabaya meesha. Markaasuu wuxuu qaadaha wax allaale wixii meesha ka yimaado in asiga lagu ammaano rabiyo, in asiga lagu ammaano rabiyo. Taas marka waa dabeecad aad u xun. Waxaana ka hadlaya oo aad ugu dheeraaday Alxaafid Ibnu Rajab fii tafsiirihi markuu aayaddan sharxayo, aad iyo aad ayuu ugu dheeraaday. Markaasuu wuxuu leeyahay yacni dadka ka dhex hadlaya oo maxaan ku matalan ninkan sheekh waa, ninkaana jameecaduu ka mid yahay, markaasuu sheekha amaana, hada sheekhun faadil waaye, waa caalim, maxaan ku radaa, aan dhegaysanno, aan saas yeelno. Muraaduu ka leeyahay inuu ka fushadou rabiyaa. Warkaas macaan iyo taageeradaas uu muujinayo wuxuu ka rabiyaa danuu ka leeyahay shiiqa. Marka wuxuu rabiyaa markuu warka saas ugu wadiyo muddo kadib inuu inta la fadhiisto uu yidhaha sheekhayga waxaas waxaasaan u baahana, si tartiib inuu fuliyo rabiyaa. Marka ujeeddadiisu muraad kale uu leeyahay, warkaa macaan iyo saxsaxashadaana dhabka maaha, khuluqiisa caadigaana ma aha. Marka aad ugu dheerana qofkii rabta ha ka fiirsato insha Allahu tacala, ha ku laabato. Laa taxsabana aladiina kuwa ha u malayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yafraxuuna farxaya bimaakii ku farxaya atow ay la yimaadeen oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la ammaano bimaa lam yafcaluu waxayna samaynin. Culamaau naxwi markii ay meeshan aayaddan ay akhrinayaan waxay ka qaataan ay yidhahdeen miithaal. Miithaalkaas waxay leeyihiin amhilatu lkhamsa oo marfuuca ah, amhilatu lkhamsa oo mansuuba ah, amhilatu lkhamsa oo majzuuma ah lagu kulmiyey. Wayuxibuuna waxaa waaye marfuuca, ma calaamatu rafciha? Annuun, hubuutu nuun dheh. Haye, an yuxmaduu waxaa waa iyadana waa mansuuba, ma calaamatu nasbihi? Xadfu nuun. Bimaa lam yafcaluu iyadana waxaa waaye majzuuma, ma calaamatu jazmihi? Xadfu nuun. Saas yidhahda. Marka halka ayadaa aa ku kulminayso haddaad rabto. Laa taxsabana aladiina kuwa ha u malayna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam yafraxuuna farxaya bimaa aatow waxay la yimaadeen ku farxaya oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la ammaano bimaa lam yafcaluu waxayna samaynin. Falaa taxsabanahum kuwaas ha u malaynin Bimafaazatin makaanu liibaan inay ku sugan yihiin ha u malaynin. Min alcadaabi makaanu liibaankaasoo min alcadaabi cadaab xaggiisa ka ahaaday oo cadaabkii laga maxaanku laga badbaado ha u malaynin, waa la cadaabayaa. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuunjiya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi alla keligii oo u sugnaaday mulku samaawaati ciraryaalka mulkigooda iyo walardi mulku lardi arlada mulkigeeda, asaga keligiisa iskale, cid lalama jirto. Khalqan wacabiidan wa tasarufan. Walilaahi alla keligii u sugnaaday mulku samaawaati ciraryaalka mulkigooda iyo walardi mulku lardi arlada mulkigeeda. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii qadiirun alla kara waaye. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina.